Habar Yoonise, waadna khiyaanteen, maadeerayaan. Markaad lahaydeen isbedel doon baa jira, horta intii laydin soo fadhiisiyo isbedelka laydin weydiiyey ahayd, because anagu team Muuse Biixi haddaanu ahayn waxaanu raadin jirnay aqoonsi. 7 sano aqoonsiyaa laga soo baxo, 7 sano waxaa la galay tooraya. Kuwii idin daba yaacay inay isbedelka idin weydiiyaan bay ahayd. Isbedelkii waa kan dee, mada ma aragtaan? Waa qudhaa layskaga jarayaa, weliba toorey baa layskaga jarayaa. Anugu khimaarkaa ma geli karo.
Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. 7 sannadood midiyaabaynu galla. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saakana laba kala dhintay baa waa 14. Saddexdii biloodna maba dhowdhowow, waa 2 bilood iyo 10 cisho, waa 70 cisho. Inoo ururiya, inoo ururiya, walla waa innagaa baanay. 7 sannadood midiyaabaynu galla.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadano gooshiisa oo tidhi isbedelkii ma sidana in midiya laysla dhaco? Dadkii isbedel u ololeynayay ma sidanba? Waxay tiri markaan anagu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xilkeeda aanu haynay oo xisbiga Kulmiya xilka uu hayay, dee 7dii sano anagu waxaanu ka shaqaynaynay yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse dadkii isbeddel u ololeynayay ee lahaa isbeddel, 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 isbeddelka ma wuxuu noqday in magaaladii Hargeysahay midiye laysku adeegsado, midiye laysku qorqowraco, midiye laysku dilo miyaa isbeddelkii? Waa gooshii oo walaac xoogan ka muujisay magaalada Hargeysa. Waxay tidhi haddii midiyaha laysku dilayo, anigu nafteeda waan jecelahay, kuma jiro. Dadkii isbeddelka u ololeynayo weydi ka arkaya haddaba wixii ka dhacaya Somaliland. Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dilalkii ka dhacayay waxaa loo adeegsanayey toorey baa loo adeegsanayay. Sidaasoo haddana ay tahay dad baa jiray u ololeynayay isbeddel. Isbeddelku wuxuu noqday in magaaladii Hargeysa ahayd tooreeyo la isku dilo. Somalilandna waxay noqotay dilalkii ugu badnaa ee ka dhacaba waxaa loo adeegsanayay toorey baa loo adeegsanayay. Waa goosha oo walaaci ugu xooganaa muujisay kana calaacalaysa magaaladii Hargeysahayd. Waxay tidhi xusbiga maxaafadka ee Wadani ma soo dhowaa. Annagoo haddaanu ahayn Kulmiye, dee adeer aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland baanu ololeyn jirnay oon ka shaqayn jirnay, ee annagu midiye iyo faashash magaalada Hargeysa kumaanaan wadanoo kumaanaan dhex dilan. Dee dadke aqoonsi baan ummadda u raadinaynay, laakiinse xusbiga Wadani faashash iyo midiyo ayaa magaaladii Hargeysa laisku eryanaya. Waa gooshii walaa xoogan bay muujisay. Waxay tidhi anigu shaqadaydii macalaa waa laygu qabsaday, haddaan macaarid ahaa noqon lahaana waa laygu qabsadoo laygama ogola. Marka waxay tidhi anuu nafteeda waa jecelahay, in midi laygeliyana ma rabo, badaha kuma jiro, badahaas kuma jiro. Haddaba Somaliland adeer isbeddelkii yaan waxaa noqonay, isbeddelka ha noqdo mid Somaliland aqoonsi u horseeda, mid Somaliland meeqaam sare ku hogaamiya ha noqdo. Ha laga shaqeeyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland halkii laga shaqeyn lahaa dib u dhaca Somaliland. Ha laga shaqeeyo taa beddelkeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka shaqeyno sidii Somaliland ay u horumari lahayd. Maanta Somaliland aqoonsigeeda afaafka horuus ayuu yaallaa. Xukuumadda horgoodwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro habaadi goobaan aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halkii taa beddelkeeda ay Somaliland ila meeraysa la geli lahayeen aqoonsigii ha doonaan. Maanta Somaliland duruufyo badan baa ku xeeran, sidaas oo ay tahay haddana xukuumadda waxaa laga rabaa, waxaa nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Waxaa la rabaa xukuumadda hadda inay baraarugto, hurdada ka kacdo, u toosto danaheyga, u toosto sidii Somaliland meeqaam sare ay ku hogaamin lahayd. Xukuumadda lagama doonayo in ay dadkeyga dib ay ugu soo noqoto. Waxaa la doonaya xukuumadda laga rabaa midda koowaad ay tahay in amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland la adkeeyo, in dilalka istabajooga ee dhacaya la yareeyo. War qofkii qof dilaba dee hala dilo, maxaa laga eeganaya? Maxaa laga eeganaya? Qofkii qof dilaba dee dila, waayo saasuu dilkuu ku yaraanaya. Xukuumaddii madaxweyne hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markuu xilka talada uu hayay, dee dilalkan imka sidan u dhacaya umay dhacayn, dilalku way yaraay, waayo waa la kala baqanayay. Qofkii qof dila.
Tiirkaa la horgeynayay isla markiiba, markaaba waa la tooganayay. Xukuumadda waxaan u sheegayaa dadkii macalaa ay ku xukuntay dilka toogasho in sida ugu dhaqsiyaha badan le xukuumaddu ay u toogato, ay fuliso weliba dilalka ay ku xukuntay qacanku dhiiglayaashaas oo dhan, inay xukuumaddu marka hore ay toogato weeyaan, si dilalkani ay u yaraadaan. Waayo haddii kale dilalkani ma yaraanayaan, dilalkani isdaba joog bay uga dhacayaan gudaha Somaliland. Si ay u yaraadaan waa inay xukuumaddu ay qofkii qof dilaba isla markiiba ay toogataa. Haddii ninkii la sii hayo, wallaahi waa nasiib daro, nasiib daro weeyaan. Markaa xukuumadda waxaa laga rabaa dadaal. Ta koowaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland laga rabo waxa weeyaan waa amniga dalka, inay dalka amnigeeda ay sugto xukuumadda adeer waajib ay ku tahay. Midda kale, Somaliland duruufaha ku xeeran, duruufaha ku xeeran waxa weeyaan nabadda ay Somaliland la ordayso magaalada Ceerigaabo ee nimanka kale ee garaadada ama suldaanada ha noqdaane ee labada dhinacba, Dhulbaanti iyo Warsangeliba, aan wax nabada aan afkowga laga hay, inay xukuumaddii haddana ay hoos carartay tiraahdo nabaday, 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 nabaday. Horta wallahi waa ayaan daro adeer. Xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland baanu arkayna oo muqadisa. Marka koowaad waa inaynu xuduudeennii ama taatika aanu ku tagno ama nabad aanu ku tagno ama dagaal aanu ku tagnay, horta waa in xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu noqdaa oo la tagaa. Waa qasbiyan, waa ta koowaad weeyaan, waa ta koowaad ee ugu muhiimsan in la tago waxa weeyaan xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland in la tago weeyaan. Maxaa la qabanaya? Ta xuduuddeenii nageeya, xadkeennii baynu arkaynaa, xuduuddeenii ayaynu arkaynaa, xuduuddeenii nageeya. Taas waa ta koowaad. Tan labaad waxa weeyaan Somaliland nabadda ay la hoos ordayso nimanka Harti isku sheegaya, Dhulbahanti iyo Warsangeli, ha joojiso Somaliland. Waayo nabaddu xilligeeda iyadaa timaada, laakiinse nabad aan lagula ogeyn, nabad aan cidi kula socon, nabad aan cidi raali aanay kaaga ahayn inaad la carcararto ood la warwareegto waa nasiib daro weeyaan. Xukuumadda waxaan leeyahay isbeddelkii yaanu idinka gelin inaad ummaddiina cadowga adu hoosaasiisaan. Intaad leedihiin isbeddel uu Ciri leeyahay waa diblomaasi, nabad baan doonaynaa. War nabadda cidda aad ka baryayso, waxaa la yidhi qofka ninkaad kabahaaga ka tolanayso kabihiisa la eega. Ay xukuumadda waxaan leeyahay, dadka aad nabadda aad ka doonaysaan horta eega, ma dad nabad u baahan ba mise waddadaan nabad u baahnayn? Dadkani dagaal bay u baahan yihin, dagaalka ay qaateenna aynu la qaadano. Bal waxaan idiin hayaa Gooshii Isaaq oo aad iyo aad uga walaacsan kana calaacashay magaaladii Hargeysa oo tidhi dadkii isbeddelka u ololeynayo, isbeddelka ma wuxuu noqday in tooreeyo laiskugu dilo magaaladii Hargeysa? Bal in yar muuqaalka Goosha ila daawada.
Habaryoonise waadna khiyaanteen maadeerayaan. Markaad lahaydeen isbedel doon baa jira, horta intii laydin soo fadhiisiyo isbedelka laydin weydiiyey ahayd, because anagu team Muuse Biixi haddaanu ahayn waxaanu raadin jirnay aqoonsi. 7 sano aqoonsiyaa laga soo baxo, 7 sano waxaa la galay tooraya. Kuwii idin daba yaacay inay isbedelka idin weydiiyaan bay ahayd. Isbedelkii waa kan dee, mada ma aragtaan? Waa qudhaa layskaga jarayaa, weliba toorey baa layskaga jarayaa. Anugu khimaarkaa ma geli karo.
Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. 7 sannadood midiyaabaynu galla. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saakana laba kala dhintay baa la waa 14. Saddexdii biloodna maba dhowdhowow, waa 2 bilood iyo 10 cisho, waa 70 cisho. Inoo ururiya, inoo ururiya, walla waa innagaa baanay. 7 sannadood midiyaabaynu galla.
Waa idinka arkaya, waa Gooshii Isaaq oo tidhi dadkii isbeddelka u ololeynayo, isbeddelka ma wuxuu noqday in tooreeyo laysku geliyo magaaladii Hargeysa ahayd? Dilalkii ayaamihii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha Somaliland waxaa laysku adeegsanayay oo laysku dilayay tooreeyo ayaa laysku adeegsado oo laysku dilayo oo nafta laysku dhaafinayay. Waa Gooshi oo walaac xoogan ka muujisa oo tidhi anigu kuma jiro dadkii isbeddelka u ololeynayo, isbeddelkii waad kataa. Waxay tidhi Gooshu, annagu markaanu xilka talada Jamhuuriyadda Somaliland haynay waxaanu ka shaqaynaynay 7 sano oo aqoonsiya, laakiinse xisbiga Waddani ee hadda muxaafadka ee talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland haya isbeddelkiisu wuxuu noqday in dadkii tooreeyo isku geliyaan gudaha magaalada Hargeysa oo tooreeyo naftii la isku dhaafiyo.
Waa gooshii oo aada uga walaacsan oo tidhi, war anigu hooyo carruur haysataan oo badaha ma geli karo. Hadday sheekada ay noqotay isbeddelku isku soo ururay tooreeyo in laisku geliyo magaalada Hargeysa, yaa waxay tidhi anu badaha kuma jiro. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amniga dalka Somaliland mas-uulka ah. Xukuumadda mas-uulka ah amniga dalka, xukuumadda ayaa loo igmaday oo mas-uuliyadeeda iskale. Xukuumadda midda koowaad ee laga rabo waxa weeyaan in dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland amnigeeda ay sugto. Xukuumaddaa laga rabaa amniga inay sugto, iyadaa mas-uul ka ah. Midda kale, xukuumadda waxaa laga rabaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu baadi goobi jiray, uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli jiray. Waxaa laga rabaa xukuumaddanna inay geed dheer iyo geed gaabanba ay fuusho sidii Somaliland aqoonsi ay uga horseedi lahayd. Xukuumadda waxaan leeyahay baraarugow toosa, baraarugow toosa. Waxay nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Xukuumadda waxaan ku bogaadinaya oo leeyahay war kaca oo hurdada ka kaca oo garwaaqsada, garwaaqsada. Somaliland adeer waxaa la doonaya meel dheer inaad gaarsiisaan, halka ugu sarreysa, figta ugu sarreysaa la rabaa Somaliland inaad gaarsiisaan, meeqaam sare aad ku hogaamisaan. Toosaan idin leeyahay, war muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa lacabdu idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.